Daawadayaal, duhur wanaagsan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday nooca heshiis ee Somaliland ay la gashay. Hogaamiyaha Imaaraadka uu taageerayay ee waddanka Yemenna waxa uu isku maray Berbera, Muqdisho ilaa iyo Abu Dhabi. Sidee ayuu uga soo baxsaday waddanka Yemen? Waanu ka hadli doonaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay burburisay baqaaro hay-adda WFP ay ku lahayd dekedda magaalada Muqdisho. Trumpna waxa uu joojiyey dhammaan gargaarkii Soomaaliya Maraykanka uu siin jiray. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa ciidanka uu Sacuudiga uu taageero ee Yemen ayaa la wareegay saldhigyo muhiim ah oo magaalada Cadan ku yaala. Ciidanka ICE loo yaqaano ee Maraykankana gabar ayay toogteen. Iyo waxaan kaloo fiirin doonaa banaanbaxyaasha waddanka Iiraan oo dhulka dhigay calanka Jamhuuriyadda Iiraan iyo sidoo kale taaladii Qaasim Suleymaani, taas oo dowladduna ay ka carootay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku sameyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa in Israa'iil markii ugu horreysay ay dabcan shaacisay nooca heshiis ee Somaliland ay la gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan imanayay Hargeysa iyo Somaliland ayaa waraysi waxa uu siiyey mid ka mid ah telefishinada maamulkan Israa'iil, waxaana markii ugu horreysay wasiirka uu shaaca ka qaaday heshiiska ay Israa'iil la gashay Somaliland in uusan qayb ka ahayn dadka reer Gaza in laga soo masaafuriyey dhulkooda iyo Gaza lana keeno gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil xalay ayuu waraysigan gaarka ah bixiyey. Telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee kanaalka 14 la yidhaahdo ayuu siiyey. Markaasina wariyihii wareysanayay waxa uu weydiiyey bal inay dabcan Israa'iil ka shaqaynayso in shacabka reer Gaza ay rarto, islamarkaana Somaliland la geeyo, heshiiskaasina Somaliland ay kala heshiiyeen. Bal arrimahaasi ka waran, wasiir, baa layidhi. Kadibna wuxuu yidhi kuma jirto in heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland wax la xiriira in dadka reer Gaza la geeyo deegaanada maamulkaasi Somaliland. Wuxuu intaa ku daray in heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland ay diiradda saarayaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo iskaashiga guud ee labadaasi ka dhexeeya. Walow dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waraysi uu siinayey Aljaziira iyo telefishinka Alcarabiya labaduba inuu ku sheegay in saddex shuruud Israa'iil ay miiska usoo saartay Somaliland si aqoonsi ay uga bedelato, waxaana saddexdaasi ay kala ahaayeen, sida madaxweynaha uu sheegay, in dabcan saldhigyo military ay Israa'iil ka samaysato deegaanada waa Somaliland inay saldhigyo ka samaysato. Qodobka labaadna waxa uu dhigayaa in dadka reer Gaza wax malyan kor u dhaafaya laga soo masaafuriyo wadankooda lana keeno Somaliland, kadibna dhulkii laga soo qaaday Israa'iil ay la wareegto oo dadkeeda ay dejiso, iyo in Somaliland ay kusoo biirto heshiiska Ibraahimiyada oo dabcan Somalilandna ay aqbashay. Saddexdaasi qodob ayuu madaxweynaha u sheegay. Madaxweynuhuna waraysiga waxa uu ku sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay awood u yeesheen inay soo ogaadaan in shuruudahaasi saddexda ah Israa'iil ay ku bedelatay inay dabcan ku xadgudubto qadiyadda iyo madax bannaanida ee Soomaaliya. Laakiin Somaliland wasiirkeeda madaxtooyada Qatar ayaa sidoo kale isagana kadib hadlay oo arrintaa beeniyey. Haddana wasiirka arrimaha dibadda ayaa beeninaya. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin nimankan Israa'iil la yidhaahdo dhowr heshiis oo ay horey u galeen ayay ka baxeen, wax ka bedeleen, iyagoo dabcan cidda kale aan la tashanin. Dabcan tanna waxay qayb ka tahay bay leeyihiin falanqayaashu in Israa'iil iyo Somaliland ay qarinayaan arrintaasi. Dabcan wadamo kala duwan bay Israa'iil horey u qorshaysay oo Afrika ku yaala in dadkan reer Gaza ay geysato. Ujeedka ay ka leedahay Gaza dadkeeda inay rartana wax kale ma ahan in dadka reer Gaza wadankoodii laga qaado oo la geeyo wadamo kale, kadibna dhulkoodii dad reer Israa'iil ah ay degaan oo ay degaamaystaan, sida haddaba Daanta Galbeed eena ka socota. Marka warkaas baa soo kordhay ee daawadayaal. Hadda aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag, adigoo sidoo kale eegaya xaalku hadda meesha uu marayo iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay go'doon xagga diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba ay hadda ku hayso Israa'iil. Meel walba laga soo maray, ilaa iyo hadda wax Israa'iil ee gacan u taaga oo yidhaahda waana ku raacaynaa oo Israa'iil Somaliland waanu aqoonsanaynaa ilaa iyo hadda ma jirto. Xaalkiina meel adag buu hadda uu marayaa. Waayahay, war kale oo kooban ayaa soo baxay isagana oo ku saabsan qaabkii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil uu ku yimid dabcan ee Hargeysa iyo Somaliland toddobaadkii hadda lasoo dhaafay. Dabcan warbaahintu waxay sheegeen, gaar ahaan kuwa Carabta, in horta waa laisku raacay wasiirkan iyo wasiirada Israa'iil ee dabcan golaha wasiirada ku jira markay safar bannaanka ay aadayaan ciidamo gaar ah ayaa dabcan waardiiyey, sirdoonka ayaa la socda. Gaar ahaan Soomaaliya uguma sii jirto, maadaama Israa'iil imaanshaheeda Somaliland Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee gobolka ay u hanjabeen.
Marka diyaarad dabcan ayuu soo kiraystay baa layidhi wasiirka arrimaha dibadda. Diyaaraddanna markii ay hawada Soomaaliya ay soo gashay waxay dinsatay, dabcan waxa lagula socdo diyaaradda, waxay diyaaradda iyo sidoo kale immigrationka ay ku kala xiriiraan ayay dinsatay, si dhumaalaysi ahayna kusoo degtay magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal. Laakiin waa la xaqiijiyey in diyaarado kale oo dagaal ay la socdeen, qaarkoodna Gacanka Cadmeed biyaha ay ku sugnaayeen, ay dul wareegayeen, qaarna dabcan Red Sea-ga ay joogeen. Ujeedkuna waxa waaye wuxuu ahaa in meelo fogfog ee lagala socdo diyaaraddaasi inaysan wax weerar ah aysan la kulmin. Diyaaradduna dabcan waxay ahayd diyaaradaha shirkadaha lasoo kireystay ay leeyihiin. Israa'iil wasaaraddeeda arrimaha dibadda saasay kusoo kireysatay. Markay hawada soo galaysayna way dinsatay si aan loo arkin oo dhuumasho ay kusoo degtay. Marka falanqayaasha iyo khubaradu waxay leeyihiin diyaaraddu iyada ayaaba halis gashay, maadaama aysan wax xiriir ah aysan la lahayn saraakiishii dhulka joogay iyo nidaamyadii dhulka joogay, walow Somaliland ay joojisay dhammaan diyaaradihii xilligaasi soo degayay iyo kuwii kacayay si diyaaraddaasi loo siiyo space ay kusoo degto oo aysan wax shil ah aysan ku galin. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan iyo hadda in caalamkii oo dhan ay Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo tallaabadii ay qaaday intuba labada cambaareynayo. Cambaareyn iyo dabcan markay ka timaado waxaan loo yaqaana diblomaasiyadda, dabcan waxay u gudbi doontaa arrimaha la xiriira militariga iyo sidoo kale in Soomaaliya wixii ay awoodo ay isaga dabcan xakamayso xiriirkan iyo sidoo kale imaanshahan Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, markan waxaynu gelaynaa waddanka Yemen. Ninkii hogaamiyaha kooxda gooni ogoosadka ee waddanka Yemen joogay, Imaaraadku taageero ka helayay, kooxdiisii la wiiqay, Imaaraadkiina laga saaray waddanka, ayaa waddankii isaga cararay. Shalay ayaanu kasoo hadalnay in ninka Al-Zubaydi la yidhaahdo ama Caydruus Al Zubaydi oo waddankii Yemen uu isaga soo cararay. Marka hadda faahfaahintii oo dhammaystiran baa la helayaa saaka. Waxaa la leeyahay ninkan wuu soo baxsaday, wuxuu isku maray dekadda Berbera, Muqdisho, Abudubay ayuu ka dhacay. Sida uu ninkaasi uu u baxsaday oo telefishinka Aljaziira uu ka waramayo, warbixinna uu ka diyaariyey, ayaanu markan gudaha aynu u galaynaa. Isbahaysiga dalalka Carabta ee Sacuudiga uu hogaamiyo ee waddanka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaha kooxda gooni ogoosadka ah ee STC da ee koonfurta waddanka Yemen jooga ee Imaaraadka uu taageero inuu ka baxsaday waddanka Yemen iyo Cadan inuu ka cararay. Waxa uu aaday waddanka Imaaraadka Carabta, laakiin waxa uu isku maray markii Imaaraadku aadayay Somaliland iyo Berbera ayuu doon dabcan u qaatay, kadib Muqdisho ayuu doon u qaatay, kadib Muqdisho ayuu ka baxay, sidaas ayuu Imaaraadka uu kusii tagay. Shalay gelinkii dambe ayaa, waa xalay, ayaa waxaa war-saxaafadeed soo saaray isbahaysigan Sacuudiga uu hogaaminaya, waxaana ay yidhaahdeen ninkan Caydruus Al Zubaydi la yidhaahdo dabcan habeenkii saqda dhexe ee Arbacadii ayuu dabcan doon wuxuu ka raacay magaalada Cadan buu doon ka raacay, isagoo doontaasi u qaatay dhinacan iyo Berbera iyo Somaliland. Ninkan Abu Al Zubaydi la yidhaahdo kadib ayaa halkaas wuxuu ka raacay diyaarad ayuu halkaa ka raacay oo dabcan u qaaday halkay joogaan saraakiil Imaaraadka Carabta ka tirsan oo magaalada Muqdisho dabcan ku sugan. Macnaha Cadan buu doon ka soo qaatay, Berbere ayuu yimid, Berbere ayaa diyaarad uu ka raacay, magaalada Muqdisho ayaa la keenay, gaar ahaan meel ay ku sugnaayeen ciidamada Imaaraadka Carabta. Diyaaraddaasi ka soo qaaday Berbere ee Muqdisho keentay ayuu telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay waxa ay dinsatay, waxa ay demisay dhammaan wixii loo yaqaanay identification system, nidaamyadii diyaaraddaasi lagu aqoonsan lahaa waa la damiyey. Diyaaraddaasina waxay soo dulmartay Gulf of Oman ama Gacanka Cumaan ayay soo dulmartay. Kadibna 10 daqiiqa ka hor inta aysan imaanin ee garoonka diyaaradaha ee Al Raaf Military Airport la yiraahdo ee ku yaala magaalada Abu Dubay, dabcan diyaaraddaasi mar kale ayay demisay wixii sistamyo ahaa ee lagu taragarin lahaa ama lagula socon lahaa. Marka ilaa iyo hadda kooxda loo yaqaano STC ee Imaaraadka u taageero ee goonogoosadka ah ee wadanka Yemen iyo Imaaraadka Carabta midoodna dabcan wax faahfaahin ah arrintan kama aysan bixinin. Dabcan tallaabadan ayaa waxa ay dabcan qalad iyo xadgudub ku tahay baa layidhi qadiyadda iyo madax bannaanida wadanka Soomaaliya, maadaama nin dowladihii Carabta iyo caalamka ay dabcan kasoo horjeedaan laga soo kaxeeyey wadanka Yemen iyo Cadan, la keenay Berbera, diyaarad looga soo qaaday, magaalada Muqdisho la keenay, Meel ay ku sugnaayeen ciidanka Imaaraadka Carabta la dejiyey, kadibna isla meeshii laga qaaday oo gacanka Cumaan la marsiiyey, kadibna Imaaraadka Carabta la geeyey. Marka arrintaasi telefishinka Aljaziira aad ayuu uga waramaya. Marka ninkan maxaa keenay inuu kasoo baxsado magaaladiisan Cadan oo 2 habeen ka hor uu kaga dhawaaqay inay dastuur samaysteen, muddo 2 sano gudaheedna ay kaga go'ayaan wadankan la yidhaahdo Yemen? Horta Imaaraadka Carabta ayaa wadankii laga saaray oo Sacuudiga iyo Yemen waxay yidhaahdeen: "Imaaraadka Carabta oo 24 saacadood waa inaad wadanka Yemen uga baxdaa." Wuu kasoo wada baxay, wuuna kasoo dhammaaday Imaaraadka Carabta. Kadib kooxdan Abu ninka la yidhaahdo Zubaydi uu hogaamiyo ee koonfurta joogta ayaa waxaa ku bilowday dagaal cirka iyo dhulka ah. Cirkana waxaa ka duqeynayay isbahaysiga Sacuudiga, dhulkana ciidanka dowladda wadanka Yemen ayaa kasoo socday. Magaalooyin waaweyn ayaa lagala wareegay. Waxaa u dambeysay Mukalla ayaa u dambeysay, magaalo kale jirta iyo saldhigyo kale oo Cadan hadda ku yaala. Marka ninkan Zubayda iyo madaxdiisii ama kooxdii la shaqaynaysay waxay deganaayeen magaalada Cadan ayay joogeen. Marka markii ay arkeen in Mukalla lala soo wareegay, markii ay arkeen ciidankoodii in cir iyo dhul laga duqeynayo, ninkii wuxuu yidhi: "Halkan ma joogi kartid." Kadib Sacuudiga ayuu la hadlay oo waxa uu yidhi: "Sacuudiyey, aniga iyo Imaaraadka Carabta waan soo kala dhammaanay, waan isku dhacnay, waxaan diyaar u ahay inaan idinla hadlo oo dowladda waddanka Yemen aan heshiis la gaaro, arrimaheeni lasoo gabagabeeyo." Sacuudiga wuxuu yidhi: "Ma sidaas ba? Haa, waayahay, ikaadi." Kadib Sacuudiga wuxuu ku dhawaaqay kulan gogol nabadeed ayuu dhigay. Gogoshii waxaa la dhigay Riyaad. Waxa ay Sacuudiga yidhaahdeen: "Dhammaan dhinacyada isku haya wadanka Yemen shirkan ha kasoo qayb galaano, xal baanu gaaraynaa oo ku saabsan dagaalka wadanka Yemen." Ninkan Zubayr Caydaruus Abu Zubayda la yidhaahdo wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, waa imaanayaa halkan iyo Riyaad." Warbaahintii Carabta iyo tii Yemen iyo tii caalamkaba waxaa la qorayay ninkii ugu sarreeyey ee Imaaraadka Carabta ay dabcan ku barataarayeen wadanka Yemen waa uu isbedelay, wuxuu u socdaa wadanka iyo Sacuudiga u socdaa, heshiis buu qaadan doonaa, dagaalkii wadanka Yemenna waa uu soo dhammaan doonaa. Intaas bay sheekada joogtay. Ninkii oo waxaa laga war helay habeenkii Arbacadii saqda dhexe in doon uu ka raacay oo Berbere uu usii cararayo. Yaa markuu Berbere tagayna waa tii haddaan kasoo sheekeynay, Muqdisho yimid, diyaarada laga qaaday, gacanka Cumaan bay martay, Abudubay bay geysay. Ninkii laga sugayey Riyaad inuu yimaado wuu isbedelay oo waxa uu aaday halkan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu aaday. Marka xaalka haddu halkaa buu taagan yahay, meeshii ugu adkeed bay hadda Yemen maraysaa. Ninkan hadda Imaaraadku uu kaxaystayna waxaa la leeyahay halkaas buu kasoo dagaalami doonaa, maleeshiyaad buu dabcan isku keeni doonaa, dagaalkuna wadanka Yemen waa uu sii socon doonaa. Waayahay, bal aragtidaada marka qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Waayahay daawadayaal, Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka iyo WFP ayaa hadda madaxa iskula jira. Dowladda Soomaaliyana go'aan bay qaadatay ah dabcan go'aan dabcan lagu tilmaamay inuu gaar u ahaa, dowlado kalena ay ku taageerayeen. Maxaa dhacay horta oo arrintan keenay marka hore? Daawade, sawirkan aad arkaysaan waa baqaar nooca cuntada lagu keediyo oo WFP ay ku lahayd gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Baqaarkan dowladda Soomaaliya ayaa burburisay, sida waaxda gargaarka ee Maraykanka war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay. Sida ay dabcan tilmaameen ilwareedyada, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysay muddaba in WFP ay ka guurto gudaha dekedda magaalada Muqdisho, hase yeeshee aysan guurin, taas oo keentay in shalay dowladda Soomaaliya ay go'aan qaadato, burburiso kaydkii halkaa yaalay, iyada oo hay-aduna ay u dacwootay wixii markaa ka dambeeyey safaaradaha caalamiga ah ee degan magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa durba kasoo jawaabay. Waxa uu yidhi: "Baqaarkan waxaa lagala baxay oo laga qaatay oo laga xaday 76 tan oo cunto ah. Sidaa awgeedna Maraykanka waxa uu joojiyey dhammaan gargaarkii iyo caawintii Soomaaliya uu siin jiray." Marka aad baa lasugu dabcan gaban yahay. Sheekadan muhiimadeedu dabcan hadda waad fahamteen. WFP muddo ayay gudaha dekeda Muqdisho deganeyd. Dowladdu waxay tiri: "Degadan dekeda ka soo bax, meel kalan ku diyaariyey oo bannaankaa oo aad degi doonto." Hay-addan waxay tiri: "Maya, halkan baan joogayaa." Dabcan waxa laisku haysta marka cunno iyo hay-addan in laga soo saaro halkaas iyo dekeda ma ahan. Daawade, shidaalkii Soomaaliya loo qodayey ayaa bisha soo socota ee la yidhaahdo February ka bilaabanaysa ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed marka dekadda, maadaama wasiirka jooga ee Maxamed Nuur Iyo Turkiga isku xiran yihiin, Turkiga uu sameynayo arrintaasi. Dadka baraha bulshada marka si uun bay isula xiriirinayaan oo waxaa leeyahay dekeda loo sii banaynaya markabkan weyn ee imaanaya iyo sidoo kale warar noocaas oo kale jira. Laakiin wararkan dowladda Turkiga, Soomaaliya, Maraykanka, WFP cidna kamaysan hadlin, waa qoraallo baraha bulshada lasoo gelinayo. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi eena ku saabsan. Qodobkaasina waanu kasii gudbaynaa, qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan u gudagelaynaa. Daawadayaal, arrintii waddanka Yemen aan mar kale ku noqdo. Ciidanka uu Sacuudiga u taageero ee la aqoonsan yahay ee dowladda waddanka Yemen ayaa la wareegay shalay saldhigga la yidhaahdo Jabal al Xadiid oo magaalada Cadan ku yaala, taas oo ka dhigan meeshan in laga saaray awood militarina looga saaray ciidankii gooni goosadka ah Imaaraadka uu taageeraya. La wareegidda eer buuxda ee Cadanna dabcan food ayay saaran tahay, waxaana hadda la leeyahay Imaaraadkii Carabta iyo ciidankii ay taageerayeen hal xabo oo meeshan u yaallo ma jirto, oo xaalkoodii sidaas ayuu hadda uu usoo dhammaaday oo xaalkiina waa uu isku dhammaaday. Marka Yemen waa lagu kala baxay, waa kaa xaalku meesha uu marayo. Ugu dambeyntii aynu fiirino, daawadayaal, ciidamada Maraykanka ee ICE loo yaqaano ee dalka Maraykanka ayaa ka howlgelayay gobolka Minnesota. Ugu dambeyntii shalay haweeney ayay toogteen oo ay dileen. Haweeneydaasi la dilay dabcan banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhashay guud ahaan ee ka socda Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Duqa magaalada Minnesota Ilhaan Cumar iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaa intuba ka hadlay oo aad u cambaariyay arrintaas. Xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu daawaday muuqaalka laga duubay toogashada haweeneyda Minnesota ay ku toogteen askarta ICE loo yaqaano, isagoo ku tilmaamay muuqaal daawashadiisu laga argagaxo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu ku shaaciyey in haweeneydan la toogtay ay ahayd mid jahwareersan oo iska caabinaysay saraakiil ICE ah, taas oo uu sheegay in muuqaalka mid toos ah ay ciidamadu ay isu difaaciyeen. Arrintaasina dabcan way soo baxday. Xaalku haddu meel adag buu marayaa, Maraykankana dil ayaa ka bilowday. Ilhaan Cumar waxay tiri dhammaan ciidamadan immigrationka ama ICE-ka loo yaqaano waa inay ka baxaan gobolkaasi Minnesota sida ugu dhaqsiyaha badan. Baaqyada noocaas oo kale ah ayaa aada isu soo taraya, xaaladuna meeshii ugu adkeed ayaa hadda Maraykanka iyo gobolkaasi ka maraysa. Soomaalidiina cabsi weyn ayaa hadda iyaguna soo food saaray. Bal markan banaanbaxyadii wadanka Iiraan oo isbedelay aynu eegno. Hadda banaanbaxyaashu waxay bilaabeenba in calankii Jamhuuriyadda wadanka Iiraan ay burburiyaan, dhulkan ay dhigaan, iyo taaladii Qaasim Suleymaani, ninkii Maraykanka uu dilay oo jenaraal weyn ahaa oo ka tirsanaa ciidankii wadankaasi Iiraan. Arrintan waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in meel xun laga taabtay Iiraan iyo dowladoodu. Falanqayaashu waxay leeyihiin in taalada Suleymaani la taabto dowladdu way ka caraysiisay, waxaana suuragal ay tahay dowlado iyo quwado shisheeye inay ka dambeeyaan oo ay meelaha ay ka xanuunsanayso dowladdu ay ka taabtaan. Waxaa baraha bulshada ee gudaha wadanka Iiraan qabsaday muuqaalo muujinaya dibadbaxyaal eena duminaya ama burburinaya taalada taliyihii hore ee ciidanka Qudus ee dabcan Iiraan, ninka Qaasim Suleymaani la yidhaahdo. Muuqaalka banaanbaxyaasha oo baraha bulshada lagu wadaagay ayaa ka dhacay deegaano dabcan muhiim ah oo ku yaala wadankaasi, waxaana madaxdu ay leeyihiin si madax bannaan ayaa loo xaqiijiyey, waana dad dabcan xiriir la leh dowlado shisheeye sida Israa'iil ama Maraykanka oo kale, kuwaas oo doonaya in Iiraan halkay ka xanuunsanayso laga taabto. Iiraan dabcan taliyaheedii ciidanka Qudus oo ah ciidan awood badan oo Maraykanka uu dilay sanado ka hor, in taaladii loo dhisay la burburiyo waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in dana ka badan waxa hadda banaanbaxyaashu ay ka banaanbaxayaan ee halkaa ay ka jirto. Haddaba banaanbaxyaashu maxay ka banaanbaxayaan? Wax kale ma ahan, cunadii iyo noloshii ayaa cirka gashay wadankaas Iiraan, lacagtiina qiimaheedii hoos ayuu u dhacay. Taasaa marka waxay keentay dadku inay wadooyinka usoo baxaan oo ay banaanbaxyo ay sameeyaan. Marka banaanbaxyadii dadku ay ku dalbanayeen in la hagaajiyo nolosha, lacagta qiimaheeda kor loo qaado, ayaa waxaaba ka soo baxaya in calankii Jamhuuriyadda wadanka Iiraan dhulka la dhigo iyo taaladii taliyihii ciidanka ee Maraykanka uu dilay Ee waddanka laga dhisay in iyadana la burburiyay, taasoo booliisku ay leeyihiin hadda tallaabo ayaanu qaadaynaa. In ka badan 40 qof ayaa hadda dhimashadu ay maraysaa waddanka Iiraan, isku dhacyada booliiska iyo sidoo kale banaanbaxyadu. Xaaladuna Iiraan halkaas bay maraysaa. Dowladdu waxaa la leeyahay haddii aysan xakameynin banaanbaxyadan, waxaa kusii badanaya qalalaasaha dabcan ee dowladaha dagaalka ay kula jirto sida Israa'iil oo kale ay kasii wadayaan waddanka gudahiisa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee bay kula tahay dad banaanbaxaya oo rayida? Miyay kula tahay in ay calankii waddankoodii ay gubayaan, ayna burburinayaan taaladii taliyihii ciidanka ee la dilayna inay burburinayaan? Miyay kula tahay, mise waxaad is leedahay howlo kale iyo arrimo kale ayaa ku hoos qarsan oo waa laga dhex shaqaysanayaa shacabkii banaanbaxa iyagu dhigayay? Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ayaad kasoo dhiiban kartaa.